اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وظلمات النور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا، فضلك يا لطيف يا الله كلما عثر علينا بحرمة من لواه لم تخرج الدنيا من العزيز. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه أجمعين. قال تعالى في محكم تنزيله: وأصدق القائلين: ورضيت لكم الإسلام دينا، هذا قرآن كريم. Ilaahay idankiisa waxaan meeshaan ku gudagelaynaa fanigii marka usuululcilmiga isagoo ahaa ee alcaqaa'id addiiniya. Marka fanniga caqaa'idka waa fani aada u ballaaran, haddana culumta dhan isagu marka aasaas u ah. Qofka ka marana ayaan diin kale ka suurtagal ahayn. Qofkii dhab ahaan isaga u fahmana noqonaya islaamnimada iyo iimaanka uu sheeganayo qof markaa ka run sheegi kara. Marka waxaan halkan uga sii gudageli lahaa haddii la yidhahdo mukhtasarkii koowaad ee culamadu ay nagu tarbiyeeyeen in fanniga laga bilaabo aan loo gudagalo, ee lagu magacaabay Xayaat Lislaam. Xaqiiqatan markii la fiiriyo kitaabka magaca loo bixiyeen ama musanifka kitaabka alifay u bixiyey, waa magac la dhihi karo marka musamihiisii mutaabaqa daahira ayuu marka leeyahay ama mutaabaqa xaqiiqiya ayuu marka leeyahay. Islaamka noloshiisii wuu ku sifaysan yahay oo qofkii bartaahi islaamnimadiisa mid ay noolaanaysa ayuu noqonayaa. Islaamkana sida ogtaha waxaa la yidhahdaa: alislaamu yabqa fi lcilmi waalcilmu yabqa fi daraasa. Haddana daraasada qaybkiisa ee qaabkii ugu fududaa iyuu shiiku markaa u dejiyo, wuxuu ugu talagalay kitaabkiisa alasila waalajuuba, su'aalo iyo jawaabo ayuu marka shiiku ka dhigay. Marka su'aashii oo gaaban iyo jawaabtii oo gaaban, haddana macnaheedu si aad weliba u bariiqa haddana uga jaabi doono, oo hadalkii oo kale min khayru kalaami maa qalla wadalla ayuu marka shiiku Ismaaciil la dhihi karaa. Marka wuxuu noogu bilaabay shiiku raxima allahu tacaala kitaabkiisii Xayaatu Islaam noogu bilaabay aayad qur'aan ah oo marka uu ka dhigayo baraacatu istihlaal, oo xataa basmalada intuusa shiiku la imaan aayad qur'aan uu noogu bilaabay, isagoo xaggana qur'aankii marka ka barakaysanaya, xaggana marka kitaabkiisii baraacadiisii lagu tusinaya ama calaamadiisii lagu tusinaya. Ilaah baa marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: waraditu lakum alislaama diina. Waraditu anugu waan raadi buu yidhi subxaanahu watacaala lakum adinka ummatu Muxameda alislaama hogaansankii baan iskaga raadi noqday, diinan min diinin, dhaqanka xaggiisa waxaad ku dhaqantaan oon raadi ka ahay islaamnimada ayaa ka jirta ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala. Qofkii marka waxaan islaamnimo ahayn dhaqan ka dhigta wuxuu noqonayaa wadda aan Rabbi raadi ka ahayn qof qaadi buu noqonayaa, sida in badanba Qur-aanka Rabbi usoo celceliyey: waman lam yaxkum bima anzala Allah, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum zaalimuun walkaafiruun walfaasiquun. Marba sifo lagu tilmaamayo qofkii marka Ilahay kitaabkiisa xukunkiisa xugun aan ahayn iyo wadciya iska samaysta. Markaasuu Rabbi yidhi subxaanahu watacaala: waxaan raadi kaga noqonayaa, waraditu waxaan raadi uga noqday, lakum idinka alislaama islaamnimadii, diinan min diin baan iskaga raadi noqday, dhaqan ayaan raadi kaga ahaaday. Ilaa diinka qof wuxuu ku dhaqmo oo ka caawi yeesha ee marka diin la yidhaahdaa. Marka dhaqan aad ku dhaqantaan oon raadi ka ahay waa diinta islaamka keliya subxaanahu watacaala. Hada kana qur'aanu kariimu weye. Fanniga marka caqaa'idka la yidhaahdo wuxuu iska leeyahay marka sidiisa wax kuliyaadka ama marka mabaadida casharada funuunta ay leeyihiin. Insha Allah marka iyadoo qoran baan tegi doonaa. Waxba hadda waxay yidhahdaan wax kitaab ku yaalla kitaab kale waxba la iskagama dilo, isagan baa looga tegi doonaa waxa marka maku gaaro hadaa la yidhaahdo. Laakiin nuqdada marka muhimka ah mar walba in la sheego aan laga maarmayno waxa weeye fannigan caqaa'idku inuu yahay afdal alculuum, culumta islaamka oo dhan tan ugu fadliga badan weeye. Maxaa yeelay waxa oo mawduuca loo dejiyey uu ku tacalluqa wuxuu yahay daat llahi tacaala wa sifaatih wa daatu rusulihi wa sifaatihim wasamciyaat.
Wax alla wax marka looga hadlayahay waa Ilaahay subxaana watacaala daatadiisii, wixii marka in la barto ay mumkin tahay, waxayna mumkin ahayn, wixii lagu adoon wax lagu adoonsan, iyo sifaat aljaal walcadama oo laga hadlo Ilahay sifaatkiisa, sifaat lkamaalkiisii laga hadlo, naqaaistii mustaxiilaadka laga hadlo, oo maa yajibu lilahi wama yajuusu wa yastaxiilu intaa looga hadlo, ambiyadiiyo sidoo kaleeta ah, iyo wixii samciyaada oo aan annaga marka adiladii ka maqan laakiin aan noo muuqanin, sida marka malaa'igtii, dhimashadii oo marka nafsixii nafteeda qofka dhan waa la suga, laakiin nafta sibideeda iyo waxa siiyay midna ma jeedin. Marka mawtkii iyo qabrigii iyo xisaabtii iyo jannadii iyo naartii iyo malaa'igtii iyo jinnigii iyo waxyaaba laga qarsoonaa, qiyaamadii iyo xasrigii iyo siraadkii iyo waxay marka sharciyaadka la yidhahdo marka waajibka aan loo jeedin yaa looga hadli doonaa. Waxaa marka la yidhahdaa inama yatacallaqu, waxaa la yidhahdaa inama sharafu mutacalliqi bisharafi mutacallaqi. Marna waxaa laga cabiraa yashrafu lmutacalliqu bisharafi lmutacallaqi. Shayga marka mutacalliqa ah oo shayga ku saabsan isaga wuxuu ku sharaf ku yeeshaa waxa uu ku tacalluqayo ku dhegan yahay sharaftiisa. Marka cilmigaani waa mutacalliq, waxa uu ku tacalluqaana maxay noqdeen? Ilaah iyo rasuulkiisii subxaanahu watacaala, salawaatu ullahi wasalaamu cala alambiya. Marka maadaama daatu rabbi iyo sifaatkiisii iyo daatu rusul iyo sifaatkoodii iyo wixii la xiriira ku tacalluqo, wuxuu marka noqday inuu ku sharafoobo mutacalaqiisa marka ku sharafoobo. Cidda la siman marka rabbi oo hadda sharaf la tartamay aynay jirin, cid makhluuqa oo haddana rusushii la tartamaysa aynay jirin, cid ka dambayso haddana ambiyadii la tartamay aanay jirin. Saasuu marka wuxuu yahay ashraf alculuumi wa afdal alculuumi. Marka isaga marka u noqonaya oo loo yaqaano marka cilmu usuul, isaga marka markii la iska ilaabo magaca uu qaadanayo. Waxay la mid tahay sida loo yidhahdo kale markii amaakinta laga hadlayo, inamaa sharafu lmakaani sharafu lmakiin, ama inamaa yashrafu makaanu bisharafi lmakiin. Makaanku wuxuu ku sharafoobaa ninka meesha ahaaday sharaftiisa, sida nabigeena alayhi salaatu wasalaam Ilaahay dhulkiisa meesha ugu shar badnay ee Madiine ahayd oo orda Ilahay la yidhi ay noqotay meesha ugu shar badnay, uu ka tegey uu degay meesha ugu shar badan ay noqotay arda Ilahay noqotay, afdal biqaac ay noqotay, khilaafna xataa ma ka taagnayn. Oo waxa xataa marka arbaco ay hadlayaan Maka iyo Madiine sharaftooda marka la tartansiinayo, oo sida raajixa leeyahay haddana Kacbada iyo Maka iyo sharaf badan leeyahay, waa markii laga reebo buqcatu Lmustafa sal allahu alayh wasalam. Laakiin nabiga masjidkiisii iyo buqcadii isaga uu ku aaksinaa waxa la kala foogayo Ilaahay la sharafo Ilahay abuurtay ma jirto, xata aljanna wannaar, xata aljanna wa casra Allah ka dhige, jamiic carshiga Allah ka dhige. Waata away marka bixinaysa masjidii sheekha haddaan lumay ضريح رسول الله قد فاق جنة وعرشها وكرسيها فعلوا ما waxa akhrinaysa waa nasiibkiisii. Waa sidaas waxa la kala waxa marka la kala dhigayso wuxuu ku sharxeeyna makaanka amaakinta kale kama bedelayne, waa makiinka meesha ahaaday, ninka meesha ahaaday dartiis marka ku sharafoobaya. Marka fannigan wuxuu sharaf ku yeelanayaa cidda uu ku tacalluqo sharaftiisa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi alla magaciisii allihii arraxmaani mucallimu raxmaanka ahaa, allihii alraxiimi khashu raxmaanka yaalifu kitaabi kuduwaya hada kan ah. Ina adiina diinkii almardiya laga raadi ahaaday cinda Allaahi aladiisa looga raadi ahaaday alislaamu islaamnimadii weeye. Rashiiku ku bilaabay kitaabkiisa basmaladii sida dhaqanka iyo caadada marka islaamkuba ay tahay ama musanifiinta shanigooda markuu yahay, ama nabigu faray calayhi salaatu wasalaam in lagu bilowdo shay walba ee bixaalo ah ama shay walba ee loo gudbo qaab maqsuud ah in basmada lagu bilaabo. Markii shantii xaale sharciga lagu taqaanay laga reebo. Markay yidhi bismillaahi alla magaciisa allihii arraxmaani mucallimu raxmaanka ahaa oo naxariistiisa caamka ah adduunyada u naxariisanayay mushrikiintii iyo mu'miniintii, caabidiintii iyo casaadii, xayawaanaadkii iyo jamaadaadkii, mustaxaq iyo kayru mustaxaq, baaqi iyo caasi, cid walba Ilaahay naxariistiisa iskaga shubayey. Ilaaha magaciisa allihii alraxiimi mukhasuur raxmaanka naxariistiisa gaarka ah ee jannadiisa iyo rubihiisa qiyaamada markii la tago mu'miniintiisa isku gaaryeelayay, yaa mu'alifu kuduwaya kitaabii kitaabkii hada kana aan abtadi aan ku bilaabanaya kitaabi hada. Haddana sheekhu wuxuu keenay sidii kale aayad kaleeto haddana la baraacadii ah. Wuxuu yidhi ina diina dhaqankii almardiya laga raali ahaaday cindallahi looga raali ahaaday. Oo hadda darafkaani lafdii maxduufku ku tacalluqayaa xagga tafsiirka markii la fiiriyo. Ina diina dhaqankii almardiya laga raali noqday cinda Allahi laftiisa, oo dhaqan iyo diin Ilahay uu raali ka yahay, alislaamu islaamnimadii weeye.
Wuxuu markaa noo bilaabaya sheikhu raxima allahu tacaala asiladii ajubadii kitaabkiisa ugu talagalay. Qaabka markaa su-aal iyo jawaabta waa qaabka ugu sahlan ama xagga xifdiga ama xagga fahmida, marka xagga aqoonta la yidhaahdo. Waa in asiladii qofkii la weydiiyo kadibna jawaabtii la siiyo. Waa wax marka xagga fahmigiina ku fudud, xagga xifdigiina ku fudud. Marka yidhi su-aal: maa huwa diinu? Maa huwa muxuu ahaaday addiinu? Diin waa maxay? Horta dhaqan waxa loo yaqaanaa sidiisa waa maxay? Wuxuu marka ka hadlay markii diin uu weydiiyey xagga luqadiina aadi shiikhu wuxuu ka hadlayaa xagga sharciga wax marka diin loo yaqaano. Ilaa hadde markii luqa la yidhaahdo addiinu maa calay shaksi baa la yidhahdaa. Qofku wuxuu ku sugnaado gaalka kirisada iyo ka yahuudiga ah sahyuuniyadiisii iyo waxa loo isku dhaqmayeen iyo diin la-aantiisii iyo kii gudistaha waxba gudahay sanadadiisii, wax walba qof walba wuxuu ku sugan yahay yaa diin loogu magacaabaya. Laakiin markii la yidhahdo xagga sharciga la yidhaahdo wixii sharciyan diin loo yaqaano marka sheikhu kaaga hadlaya raxima allahu tacaala kaasuu ku jawaab: addiinu diinkii waa diin islaame, huwa diinku ma ladii kii weye sharacahu allahu ilaahay jideeyey calaa lisaani nabiyihi nabigiisa carabkiisa dushiisana uu ku jideeyey oo min axkaami xugumyaala ah. Misaal buu siiyey wuxuu wadaalika axkaamtaas waxaa ka mid ah ka macrifati sifaatillahi weeye, ilaahay tilmaamihiisa la barashadeedii, wasalaatu wakasalaati tukashadii oo kale weeye, wazakaati wakazakaati weye. Waa iska bacdu misaal. Ilaa haddaba raggii kaasa lagu geliyey inaan amseel lagu ixaataynaynin ee on daraf laga tusinayo, waa tusaale ahaan lagu keenayo lagu darasiinaya. Hadaanu bishuuq iyo raxima allahu tacaala axkaamta ilahay nabigiisa carabkiisa ku jideeyey ee diinka loo yaqaano waxaa kamid ah ilahay sifaadkiisa la barto. Wuxuu marka salaadii iyo zakadii iyadaan la gaarin oo sifaadka barashada uga bilaabay salaada iyo zakadu inay farac yihiin, macrifatullahina asal marka ay tahay laa caqaaidkiisa loo baahan yahay. Waalaslu almuqadama cala alfarc, asalku hada uu ka horeeya marka faraca uu ka horeeya. Haddana muusan dhihin ka macrifati daatillahi muusan odhanin ilahay daatadiisa la barto ma dhihin, liana daat allah laa yacrifu ila allah, oo noo keeni doonaa laa yacrifu kunha allahi ila huwa. Ilaahay xaqiiqadiisa iyo daatadiisa isaga mooye qof kale ma garan karo. Malag mursala iyo malag mukarama iyo weli muqaraba midna ma ogaan karo bidaati illahi tacaala. Laakiin waxaa la baranayaa waa sifaat llahi tacaala wa axkaamu uluhiyatihi wey. Ilaahay sifaatkiisa iyo axkaamta ilahnimadiisa ayaa la baranaya. Ciddii ilahay daatiisa laysa arki doonaa. Facadamu idraaki idraakun walbaxu can daati illahi ishraak. Gaari doona ilaa idankiisa. Ilaahay daatiisa qofka hadduu bara is yidhaahdo ilaahay daatiisa raaraadiyo xilligaas diin ba isugu dambaysa adoo xagee diin sheeganaya markaas banaanka jika la istaagaya. Ilaahay daatadiisa in la baaro la raadiyo lagu fakaro ma banaana, mana la ogaan karo. Caqli iyo cilmi iyo qalbi xaadis ah midna ilaahay oo qadiima lagu ogaan karo subxaana wa tacaala, ma lagu ixaadayn karo, mana lagula fakari karo. Marka wuxuu su'aal: maa huwa muxuu addiinu diin muxuu ahaaday? Jawaabtu waa addiinu diin huwa diinku ma ladii kii weye sharacahu llah waa la jideeyey calaa lisaani nabiyihi uu ku jideeyey, nabigiisa carabkiisa korkiisa uu ku jideeyey oo nabigeena carabkiisana loo soo mariyey oo min axkaami ah maagula. Ka macrifata sifaatillahi waxay marka misaal u tahay wixii caqaa'id ahaa ayadoo marka usuushii oo kale u bilaabay. Salaada iyo sakada waxay misaal u tahay wixii marka fiqiga axkaam marka farciga ahaa. Haddana zakadii salaada iyo marka caqiidadii markii uu ka hadlay oo misaalkii uuna siiyey sifaatullahi tacaala in la barto axkaam ulahiyadii ah, shahaadateynki macnaheedu la noqonayaa salaadii uu markaa lookaxiisa uu ka cadfay oo misaalka labada ka dhigay. Waana rukniga labaad oo markaas ku xigi doona tawxiidka shahaadateyn ka dhigi doona. Zakadana waa rukniga saddexaad aan ka heli doonin. Zakadii salaadiina wuxuu marka labadii u misaaliy labadii sano wuxuu u garsoomin, midna waa xaqulbadani, midna waa xaq maali ah. Maca dalika haddana waa qariinaan oo weliba kalama haraan oo qur-aanka had iyo goor markii salaada la tago zakadana waa ladaba raacinaya, maba la kala reebaba ilaa 30 dhowr wata qur-aanka lagu sheegayay soo yaala. Wuxuu wadaalika axkaamta nabiga carabkiisa lagu jiday waxaa kamid ah Ka macrifati sifaatillah inuu yeeliye Ilaahay tilmaamihiisa, tilmaamahaas la barashadoodii qaabka loo baran doonaa isagaa loo keeni doonaa. Tilmaamaha Ilahay maxay haddaad tirahdid, seese loo baranaya haddaad dhihi lahayd, isagaa soo wada haddii la yidhahdo, culamada yidhahdaa minhaaj lama horkaco ama masale fiqi ah. Markii minhaajka la joogo fiqi la aqrinayo, casharka marka aad joogto, marka masale aan ku jirno, haddii inta kugu soo dhaco ama u bahatid sidaas maxay ta aad tiraahdo, iska sug marka iyadaa kiima doontay wey, waa soo socotaay xabaa waqti harsan. Marka Ilaahay see loo baranaya tilmaamihiisa dad tiraahdo, marka way kuu soo socotaa. Wadalika haddana waa ka salaati oo ka salaati oo kale axkaamta la sheegay waa salaadii oo kale, wazakaati oo ka zakaat oo kale. Salaada iyo marka zakada iyo inay kamid yihiin axkaamta nabiga carabkiisa lagu soo jideeyey oo nala soo mariyey oo nalagu waajibiyey oo shareecada islaamiya lagu magacaabo inay kamid yihiin lagu darajinaya. Laakiin barashadooda iyo fahmidooda kutub lfiqhi waa kasaas kale iyo kutub alaxaadiis iyo funuuntii kale. Hadda waxa caqaa'idka looga hadlo kamid ma aha in looga hadlo min xaysu wujuubka looga hadlo mooye, tafsiil ahaan iyo arkaan ahaan iyo waxa ay tahay abwaab baa loo dejiyo looga hadlay iyo kutub iyo funuun lagu talagalay. Su-aal: maa hiya marka maxay ahaatay umuuru diini? Diinka calaamaadkiisu waa maxay? Umuurtii marka fasuu yidhi ay calaamaatu wujuudi diini, diinka jiridiisa ama joogidiisa calaamaadkeedu waa maxay? Markuu calaamaatu wujuudi kule wuxuu kala gelayaa lafdiga umuur in maanta dacnaa calaamo loola jeedo, ilaa amarkaa marna bacnaa shay loo isticmaalaa, marna bimacnaa amarkii caadiga iyo faritaankaa loo isticmaalay, macnaa dalab loo isticmaalaa, marna bacnaa calaamo loo isticmaalaa. Inuu maanta bas amarkaani amarkii macnaa calaamada yahay ku diraysinaya ee amarkii macnaa dalabka uusan ahayn. In haddana mudaaf loo baahan ku daraysiinayayo diinta waxaa la suujinaysa diinta nafteedii ahayn, diinta wujuudkoodii marka ay tahay, oo masalan qofkaan inuu qof diin la yahay calaamaadka lagu garan karo yaa la suujinaya. Saasuu jiri su-aal: maa hiya maxay tahay umuuru diini, umuuru wujuudi diini, diinka la helidiisa calaamaadkeedu waa maxay? Markaasuu tiri ey calaamaatu wujuudi waa maxay? Mar haddii ay lagu isticmaalo waa raba tafsiir, wax ayda ka horeeya macnihii loogadan lahaa iyo kutusinaysaa waxa ka dambeeya, wax ka bay kutusinaya. Ay calaamaatu wujuudihi, maa calaamaatu wujuudihi wey, diinka jiridiisa calaamaadkeeda waa maxay? Oo in diin qofka uu leeyahay inay edu diini jirto laysuma haysto, laakiin qofka asagu diinta sheeganaya inuu diin leeyahay oo sheegashadiisa iyo idiciisa uu run yahay calaamaadka lagu garan karo waa maxay? Oo haddii laga helana ay sax tahay sheegashadiisu, haddii laga waayana ay tahay zacmi cidaba ah. Jawaab: umuuru diini, umuuru wujuudi diini, diinka ilaa mudaaf walba ku baraya. Ay umuuru diini, umuuru wujuudi diini, diinka la helidiisa ama joogidiisa calaamaadkeedu arbacatun, afar calaamo wey. Kow waa sixatu alcaqdi, ictiqaadka asixidiisii, qofka ictiqaad saxiixa uu leeyahay. Labo wa sidqul qasdi, qasadka laga run sheegidiisii weeye ama si qasadka run ahaantiisii weeye. Saddex walwafaau oofi weye bilcahdi, ballankii la ofiyo. Afarna waijtinaabu lxaji, xajkiga laga fogaado wey. Afarta waa keeda marka been loo fasiraya, midba kasta su-aal jawaab buu laga siinaya. Sheikhu dadka waxay yidhahdaan waxaasi waa caamahundey. Marka wax walba oo la weydiin lahaa ama tafsiir looga baahnaa isagaa sheikhu isweydiiyey, haddana tafsiiriyey. Marka sixatu lcaqdi maxaa looga jeedaa? Sixatu lqasdi maxaa looga jeedaa? Sidqu lqasdi maxaa looga jeedaa? Alwafaau bilcahdi maxaa looga jeedaa? Ijtinaabu lxaj maxaa looga jeedaa? Mid walba su-aal jawaab buu kaa keenaya. Wuxuu yihi su-aal: maa hiya maxay tahay umuuru diini, ay calaamaatu wujuudi diini, diinka joogidiisa calaamaadkeedu waa maxay? Sababta wuxuu umuuru diini, umuuri wujuudi diini, diinka jiridiisa calaamaadkeeda ama diinka joogidiisa laheloonaantiisa calaamaadkiisa inuu diin joogo lagu garanayaa arbacatun waa afar calaamo. Sixatu lcaqdi, sixatu lictiqaadi, ictiqaadka asixitaankiisii oo qofku caqiida saxiixa oo jaazima uu leeyahay. Mar haddii qofka caqiido saxiixa laga waayo ama ictiqaad jaazima laga waayo, Ma aha qof markaa diini anigu xageen raaca iyo kanba qur'aan kana qur'aan kana allahu leeyahay, kana qaala leeyahay, iyo haddii culamadii hore culamada galbeed la yidhahdo iyo marka anigu meel la raaco ma aqaan iyo waxa hadaad maqashay, haddii ictiqaad saxiixa meesha yaalla galo, ictiqaad jaazimana meesha ma yaallo. Waxaa marka meesha ka muuqata amaara daahira licadami diin, calaamo muuqata oo qofkaas uusan diin lahayn ah yaa marka banaanka usan istaagaysa. Qofka marka inuu diin leeyahay calaamada kooda lagu garan karaa waa ictiqaad go-an oon la mamnuuci karin, oon la leexin karin qofka inuu leeyahay. Labo, calaamada labada waa sidqul qasdi, qasadka laga run sheegidiisii, qofku qasadkiisa uu ka run sheegayo waxa uu qasdayo oo cibaadaadka iyo daacada iyo waxdaaniyada ilaahyo istaagan oo uu rumaysan yahay, acmaasha ama daahirada ama baatinada ama qalbiyada ama badaniyada kaleeta ama maaliyada, wax walba oo u qasdayo qofka la qasayo waa inuu ka run sheego, ikhlaas iyo niyad saalixa uu qofku la yimaado. Haddii la waayo oo laga waayo niyo saxiixa laga waayo, ikhlaas laga waayo, ilahay u baraxtiintii laga waayo, qofka diintu sheeganayo cibaadada uu sheegan waxaa jiraan wey. Midka saddexaad wuxuu walwafaa waa oofin bilcahdi, ballankii oofiyo, ama ha ahaado cahdigii ilaahay lala galay subxaana watacaala calaa nafsi markuu rabbi la yidhi alastu birabbikum, maxaan ku jawaabnay kulligeen isku mar? Balaa, qaaluu balaa, kulli waxay yidhahdeen haa, waa kay rabbigeen. Ballanka marka ilahay lala galay subxaana watacaala kadibna lagu dhaanayo kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, ballankaa naftiisii oo fi muurnamaayo marka cibaadada rabbi inaad adigu addoon tahay, cubuudiye iyo addoonnimo aad ku sifaysan tahay, ilaahna uu macbuudkaagii yahay, cibaado xaqana uu kaa mudan yahay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduuna ay halkaa kuu taagan tahay, dhaqanna ay kaa rabto, waa in marka ru ay ka ahaato. Sida marka qofku ballanka oofiyo, ama ha noqoto ballankii annaga dhexdeena bayna khalaaq ruuxiisa ahaa, ballankii dhexdeena ahaa oo qofkan kale uu la ballamay, ama ha kula ballamo shay diini ah ama shay dunawi ah, oo haddana ah wax oofintiisii ay waajib tahay ama ay sunno tahay oo sharciyan loo ogol yahay. Haddii waxa lagu ballan iyadoo qaadi lahaayeen, ballankiisuna ma ansixin, in la yeelo lama ay banaana, haddii ballan maba noqonayo. Laakiin ballanku markuu ballan diiniya yahay markaasuu ballan noqdaa. Oo nabigu yidhi alcahdu daynun liman lahu diin, ballanku waa dayn qofkii diinle uu daynku yahay. Qur-aanka leeyahy awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Waaya midka afaraad wuxuu yidhi waijtinaabu lxaddi, waa sohodintii oo laga fogaado ilaahay xuduudda u dhigay ee xuduudda sharciga la yidhaahdo, qofku waa inuu ka fogaado. Oo waa maxay? Wax alla wixii manhi ah oo rabbi waxaa ka fogaad uu yidhi yaan loo dhawaanin. Walaa taqrabu zinaa ayuu ribiyey heerka rabbigaasi u xigto, ha la imaanina ilaa xasaba dhigin, ha u dhawaanina yidhi. Maxaa marka lasaga digaya in marka horeba labada qof ajnabiga isu dhawaadaan oo meel iska ay isku qaban karta isu yimaadaan, wax calaamaadkoodiiba muujin kara ay ka fogaadaan, wax isu saraayeyn kara inay ka fogaadaan, waddo markay gaarsiin kartaba marka horeba inay ku soo dhicin marka ay ka fogaadaan. Wax alla marka waxay nahiyada waxaan ka har shareecadu ay ku tiri waa inaad ka fogaado. Haddaadan ka fogaan oo dulmigii iyo xankii iyo beentii iyo qabiilnimadii iyo casriyadii iyo iskadawareegii iyo ballanfuriyadii iyo caqiidaxumadii iyo bidcanimadii aad isdhex maareegsato, hadde ma aadan yeelin ogow ijtinaab alxad ma aadan la imaan, alwafa bilcahdina lama aadan imaan. Waxaa marka noqonaysaa qof waxa uu sheeganayo ay beentiis tahay, ilaahna uu yahayo yaclamu sira wa akfa uu yahay, kuuna abaalin doono. Intii iimaan ama diinlana ay kawarqabto is arkayso, hadda waxaa iyada ku muuqdaan mana dagi kartid. Waxaa marka qof laazim ku noqonaya inuu marka hore dadka caqiidadiisa say ku fadhiisan lahayd inuu ka fakaro oo marka barto. Afartii marka shay hadda marka qofkii wadi baangal haddana kan koowaad muxuu ahaa in diin jirto, qofka uu diin leeyahay, ay diin u joogto, diin u dhaqan tahay. Calaamada koowaad lagu garan karaa waxa la yidhahdo sixatu alcaqdi, itiqaad saxiixa in qofku leeyahay. Su-aashiisi waa kuma su-aal: maa macnaa sixati alcaqdi, sixati alictiqaadi? Ictiqaadka asixidiisa Macnihiisu waa maxay? Oo qofkaani caqdi iyo gurud ictiqaad waxa caqdi ku leeyahay waa waxa la yidhahdo alictiqaad oo mas'ala caqadiya loo yaqaano, mas'alada gunida ictiqaadiyada ah oo qofkan ictiqaad uu leeyahay, mas'ala caqadiye oo caqiide ku salaysan ee qalbigiisa ku guntan inay u saxiix tahay u ansaxday. Macnaha looga jeeda waa maxay? Maa macnaa sixati alcaqdi? Caqadka ama ictiqaadka asixidiisa, asixiddaas macnaheedu waa maxay? Jawaabtii waa jawaab. Macnaahu sixatu alcaqdi macnihiisu waxa weeye aljasmu waa goyn bicaqaa'ida ahlisunna la gooyo. Haddii Ahlu Sunna caqiidadooda hala gooyo markaa leeyahay, hala jaro, hala tuuro miya? Goyn waxa inta la xuflasiyo laska tuurato lama ogola maya. Taama ujeedka jasmiga hadda waxaa looga jeedaa macnaha waa wax aan shaki ku jirin. Qalbigaaga waa inay si go-an oon shaki iyo wahmi iyo dhanni lahayn oon wahmina kaa gelin, dhanina kaa gelin, shakina kaa gelin, ee si dhab ah oo dhan walba ka xiran waa inay qalbigaaga kugu xariisan tahay. Marka qofku inuu jasiyo waxaa loo jeedaa waa inuu go'aansado go-aan aan lexlexa lahayn. Muxuu go'aansanayaa? Bicaqaa'idi ahlisunna waljamaaca, sunnada oo sunnatu rasuulillahi ah iyo aljamaaca oo jamaacatu saxaaba oo dariiqatu saxaaba ah, caqaa'idkoodii iyo wadadoodii waa inuu qofku marka go'aansado, qalbigiisa ku xiro oo si jasmiga hor go-an oon lexlexa leexaki lahayn waa inuu qalbigiisa ugu xiro. Maxaa marka kuu soo baxay haddana bicaqadi Ahlusunna markii lagu yiri magaca Ahlusunna Waljamaaca in aanu ahayn magac hadda la fabrikeeyey, magac xafiilka loo bixiyey iyo sida magacyo badan ama kaar badan in lagula tartamo ama lagula xafiiltamo inaan loo bixin, uu yahay magaca islaamiga ah ee soo jireenka ah. Waana halka magac ah in lala dagaamo adduunka o dhan gaal iyo bidca isku raacsan yihiin. Ahlusunna Waljamaaca Nabi Maxamed baa bixiye calayhi salaatu wasalaam, asxaabu rasuulillah yaa bixiyeena ku dhaqmeen, taabiciintii baa ka soo qaaday ilaa qiyaami saacana ka taagnaanaya. Ilaa sunnadu waa sunnatu rasuulillah, jamaacaduna waa jamaacatu saxaaba. Markii firaqdii uu nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam 73-ka ahaa uu yidhi hal firqaa naajiye ka ah, markii la weydiiyey muxuu yidhi? Waa firqada ku sugan ma ana calayhi wa asxaabi, wahum Ahlu Sunna Waljamaaca. Waana dadka ah sunnada iyo jamaacada hortooda oo sunnadii iyay raacayaan, jamaacadiina way ku midaysan yihiin oo wax ikhtilaaf uusan ka dhaxaynin. Ikhtilaafkana xagee looga jeedaa? Sidiis ikhtilaafka wax dhiba diini markii diiniga la yidhaahdo waa alikhtilaafu fi alcaqiida. Ama haddii masaa'il farciya iyo fiqi lasu khilaafo waa raxmatun siisa, ikhtilaafu markii raxma ma yidhaha khilaaf. Haddii la xagga aaraada lasu khilaafo wax dhibaata ma ay lahaa. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay sideeda in aaraadii lagu kala tago, masaa'il fiqhiya lagu kala tago, waxyaabihii la qabay oo nalagu adoonsaday oo ijtihaadiga ahaa ciddii ehel ay ku ijtihaado waxna ka tiraahdo waxa nalagu adoonsaday ay kamid tahay taas. Haddana in aimadii marka ahlu ijtihaadka mutlaqa ahlu ahaa inay midba u fahmo ee masaa-ishii ballaarato ee qofkii muminka ah uu sax helo, raxmadda ummadda loona hayay kamid tahay idin ilahay suga ah. Laakiin waxa aan marna la ogolaanaynin hadday timaadana aan laga waqsanaynin waa alikhtilaaf alcaqaa'id. Caqaa'idka la isku khilaafo, caqaa'idka khilaafkiisana sidiisa haddii la yidhaahdo halka firqada naajiyada mooye inta kale ay baatil tahay, Nabi Maxamed baa caddeeyada xataa khilaafkan iyo firaqda ka dhamaanan inay iska caddeeyey. Inta kalena magacyada uu nasii baray, midda naajiyada magaceeda uu nasii baray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kullina haddii an la yidhaahdo ayadoo ka sheekayn u baahnayna kutub ku qoran yaan arki doonaa haddii an la yidhaahdo, ama axaadiis ha noqoto ama ha noqoto kutub caqaa'id ama kutub fiqhi hadday doonto ha noqoto, kulli way ku qoran tahay ayadoo geed lagu soo gabo lahayn adigu laba banaanka iska taalla. Marka qofkan waa inuu ictiqaadku anu caqiida la yidhi caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Qofkii marka u haystay Ahlusunna Waljamaaca inay tahay xilliyadan dambe oo dagaalada marka iyo xuruufta ay fasaxeen magaca lala baxay ama koox marka la baxday qofku u haystay, Ha ogaado inay tahay Ahlusunna Waljamaaca magaca keliya ee islaamku marka uu leeyahay caqiidada saxdaaya. Islaamku sidiisa waa laba qaybood, wax kale sidixay ma jirto, waa Ahlusunna Waljamaca iyo shiica. Shiicadiias marka waxay yeelatay qayb marka kufrigeedu xaqay ahlu kufriga ah iyo qayb bidacnimo kufriga ah oo islaamnimadii la ogol yahay, laakiin ah islaam fusaqa ah. Ilaa bidcadiisa reegeeda inay mukafaro mufasaqo noqoto waxa ka dhexeeyaan qofku inuu bici noqo kufri ka maraado mar lala yeeliyo. Intii marka mufasaqa inta mukafarana kutubtay ku cadda waan arki doonaa insha Allahu tacaala, oo hadda kuma dhaxa iyaga naftoodu waa kow. Wixii marka Ahlusunna Waljamaca marka sheeganaya waa waxaan shiico ahayn. Cidda marka hadda inta sheegatay ku ridaysana waa ciddii marka say ahayd ugu dhaqantay una sheegatay. Dadka marka hadda ahlu bidaca ah ama ahlu kufriga ah ee shiicadiina inkirayo shiicanimo iyo gaalnimo yaqaana, Ahlusunna Waljamaacana iyagu sheeganaya, ee Ahlusunna Waljamaca dadkii ahaa, ee ahlu turuqa ahaa, ee ahlu madhabka ahaa, ee ahlu fiqiga ahaa, ee ahlu caqiidada ahaa ee gaalo u yaqaana, shiicada way uga xageeyeen diinta wuxuu yihiin, waxay ka mid yihiin, waan arki doonaa, waxay uga mid noqonayaan mid maahan. Qofku wuxuu asagu sheegta maahan, wixii uu ku dhaqmo iyo wixii uu ku tilmaamay uu yahay iyuu noqdo uu yahay. Waxay ka mid noqonayaan qolada ugu sokaysaa, waxay gelayaan Muctazila nimanka la dhihi jiray meeshii joogeen oo arki doonaa hadii la yidhahdo. Inta kale waxay wax ku sifaysan yihiin khawaarij iyo raafida iyo baatiniya. Intaana mid gaalnimadeeda lagu sugsan yahay ama lagu sugnaafay maahan. Bal intaa kasoo ururi annaga wahaabiyada hadda saynkeena joogta ee ama Sacuudiga kasoo bilaabato ama ila midkaas annaga kulli Sacuudiga naga soo gaarsiiyey. Magaca Sacuudiga kuleeyahana magac loo yaqaan uga jeedaa mooye dhulka Sacuudiga loo yidhahdo oo ardu Xijaaj. Ee Sacuudiga waa magac qabiil, magac qabiil marka waddan shaqa kuma lahaa. Reer galbeed baa meesha dhigtay, magaca u bixiyey uguna talagalay. In badan baa soo marray, arki doonaa. Bidcadaas marka bidcatu majdi oo nabigu u bixiyey oo iyadoo imaamin uu nabigu sii sheegay, uu yidhi qofkii qalbigiisa qasaa jiraa lagama rajeeyo. Dadka hadda haysta magacay doonaan ba ha sheegteen, shaarkay doonaan ba ha gashteen, sanad kasta magaca la baxeen, firqo kasta ha ahaadeen, dadka caqiida wahaabiya aaminsan ee hadda qudriga Soomaaliya ku sugan, markaad caqiidadooda iyo kutubtooda soo qaada aad fiirisid, qolada ugu yar ahlu bidaca saddex afar meel ka raacsan yihiin. Karaamiya oo ugu daran kuwa gaalnimada ugu gaalnimada badan, ahlu bidac oo idinku ugu gaalnimada badan ah, oo wax ummatu Maxamed iyo kuwa ugu gaalnimada badan ah, sagaal xaalay xataa ka raacsan yihiin. Wax ka yar safarka iska daa. Muctasili wax ka raacsan yihiin. Khawaarij iyaga taaka bitaakay u raaceen kulligoodba inaan uga leexanin. Raafida oo kuwii diinta raafida in cisha u laabeen sida kubadiisa ku soo laaban ugu tilaabay yay raacsan yihiin, islaan yihiin. Baatiniyay raacsan yihiin oo qeyb ka haystaan. Mulaaxiyadii raacsan yihiin oo ku tilaaban yihiin. Kuwii itixaadiya isku magacaabay yay raacsan yihiin, kamid yihiin. Marka itixaadka kuwa hadda la baxay mode, kuwii itixaadka islaamiga la baxay Soomaaliya iyo Sacuudi joogay ma aha itixaadiyada, way ka hor itixaadka hadda sheegay jiray ayagoo raadkoodii marka hadda baxay ugu dayarayaan ayay raacsan yihiin. Waxay raacsan yihiin jahmiyada nimanka dhihi jiray. Waxay raacsan yihiin yahuud oo sahyuuniyadii ayaan xagga xagga uga leexsanayn. Wax alla wixii marka ahlu kufri ahlu bidac ahay oo dhan kulligood talfiiqa inta ku sameeyeen qolada meesha ugu liidatay inta kasoo urursadeen diin ka dhigay. Markaasi haddana kitaabka alla, kitaabka alla, kitaabka alla kitaab uga dhigay. Nabiga marka hadalkiisa xataa ku soo yadcuuna ila kitaab illah wala kulli shay sal allahu alay wasalam. Ilahay kitaabkiisa ugu yeerayaan keena kama haystaan. Ciddii marka Maxamed Cabdiwahaab caqiidadiisa aaminsan, wallahi inaan naagii ku xirmaynin, ama gaal ha ahaato ama murtad ha ahaato, murtad asaga lamid ha ahaato, ama mid suniya sheeganaysa ahaato, wax ku xirmaa ma jiraan. Asagoo nikaax jooga hadday naagta ama qaadato ama ninku qaatana markaasa nikaax fasaxmaya. Ilaa markii nikaax kuda jooga gaalada timaado, ridda timaado, markaas ninka fasaxmaya. Waxay jeedaa carada horfadhiya waa garac iska ordaya keliya, maxaa nikaax kama ansaxay? Waayo hadda caqiidada waxay tahay caqiida lagu ridoobayo gaalnimo ah. Ciday ka qarsoon tahay oo diin loogu sheegay ku moodaayay diinta dib hoo fiiriso haddaysa aqoon ka baran magaca marka Ahlusunna Waljamaaca Inay la dagaalsan waxaad ku dareemi kartaa gaaladu wax walba horta bidca wax abaabulay maal geliyana dadka dhan hadda u muujinaya waa la dagaalsan yahay, waa la raadinaya reercida. Hadda qofkii laga gungaaro inta laga lahaa oo madaxa ka inta diiqi laga siiyo yaa midka telefoonka laga horta. Laakiin inay dagaal rasmiya waxa loo qaba magacaan yihiin waxaad ku ogaan kartaa bidca kasta ee soo baxda ee barqacadkuuna halka askari ka gaalowda idaacadaha dhegeyso sii dabaqda maxaa lagu leeyahay? Ururada islaamiga ah, ururka xakiisha islaamiga ah, ururada Ahlu Sunna ee xag jireenta ah aa lagu leeyahay. Kulligoodna haddana waxay sheeganayaan inay Ahlu Sunna waljamaca ay watan yihiin. Maxaa looga dan lahaa? Hadmu diin bismi diin. Qawaacidkaa lagu shaqeynaya, qawaacidkan ayaa iska lahaa Ingiriis baa iska lahaa dadka ama Master Hafari wixii loo soo dhigay waxaa dhahay ku barangaraysay marka ahaa. Waxaa uga dan leeyahay Ahlu Sunna inaan loo qaadanin inay tahay magac hadda baxay, dadkan uu yahay dad ururadan lafaha. Ciddii marka inkasta Ahlu Sunna anigu ma ihi tirahdana Islaam ma ihi oo banaanka taagan oo loo kadoonay. Ahlu Sunna ahay caqiida bidcaana aaminsanahayna waa been ka raabay cabdilmaxaar saas u cad inga loogu soo gaman. Qofku waa inuu Ahlu Sunna Waljamaaca sheegto kuna tilmaanaado. Maxaa lamid ah oo Ahlu Sunna kabeeshe ka inteena badan hadda waataan ku sifaysannahay inaan caqiidadii sheegano, dhaqankeenadana casabiya ku salaysnaado oo qabyaalada ku salaysnaado waa been cad. Ahlu Sunna dan uma laha. Qofku waana Ahlu Sunna waana casabi, hayhaata hayhaata. Waxaa been cad ah anugu Ahlu Sunna nahay, Ahlu Sunnana col baan la ahay. Anugu Ahlu Sunna nahay, maamul Ahlu Sunnana inuu jiro ma rabo. Anugu Ahlu Sunna nahay, caqiida Ahlu Sunna inay shaqaysana ma rabo. Hadda markuu ma rabo leeyahay, hadduu qofkan waa rabaa ka yidhahdo, laakiin sida ayna ku shaqaynayo oo ka shaqaynayo way ka xeel dheer tahay. Ma rabo way ka xeel dheer tahay oo ficilka iyo qowlka muuqaalka waxaa ku xeel dheer ficilka xeel dheer. Ilaa qof walba ku miisaalinayo ficil in wax lagu tusiyo iyo in qowl lagu sheego, waxaa xeel dheer ficil wax lagu tusiyo. Waa khatar. Waxaa marka laga rabaa qofka la arko markuu caqiida ka run sheegayo oo aljazu bicaqaidi Ahlusunna Waljamaaca ay run ka tahay, waa in wax walba oo mas'ala diiniya ah isaga horta iska dhul bilaabo. Waxa laga hadlayo, waxa lala hadlayo inay isaga yihiin uu ogaado, isku miisaan miisaan shareeca isaga. Haddii kaa la waayo bidcada kale kama sokaysi. Haddaa tiri Ahlusunna Waljamaaca waxaa soo boga ku dhigtay asoo caad la orodi ee tiraa kan waa reer xagga iga kishi, kan waa reer aad kala soo dejiy, caqiidada biyo ku salaysnaato oo aniga ee reebay wuxuu ii diiday markaa xoogaa kan naga dhexeeyo ii diiday, saas darteed marka anigu ahlu sunnadiisa maadi haddaa tidhaahdo walaa maxaa alkaa ka sakaynayay caqiidada adiga sakaynayay. Mar qof la arko inta goori goor tahay walaa nafsi meel fiirinaysa adigu ismiisaani cid kale waxba loo qabaan horta taada meel ilaah oo naftaada waddada saad uga hagi lahayd isku day. Haddii kale hawaa-u nafsi iyo shaydaan hadday kula tagaan ay naftaadu marka ay noqoto mid u hoggaansan hawadeedii iyo shahwaanigeedii, sheegatada afka aad caqiida ka sheegato ama ay tiraahdo ictiqaad baa qalbiga kuugu jira, waxaa matarayo. Waa in waxa aad sheeganaysa ay kaa muuqdaan, carabkaaga ay ka soo baxaan, qalbiga ay ku jiraan, xubnaha ay ku shaqeeyaan, maskaxdaada ay ku fakarto, wixii intaas ay rabtana aad ka xaso. Haddaan lagaa helin beenloo cad baa tahay. Weliba waxaad markaa dheeraanaysaa inaad calaamatu nifaaq ku sifaysan tahay oo imaam munaafiqiina fi daraki asfali aan qofka kaa maari karin. Waa khatar. Su'aal: maa macnaa sixatu alcaqdi? Ictiqaadka asixidiisa maxay tahay? Waxaa xagga hada khatara waxyaabaha hadda bidcada soo derisay ee dadkoo dhan lagu aafeeyey kamid ah. Haddii hadda nin sheekh inta istaago ada istaago ama darsi hal aqriyo la yidhaahdo oo masale ay soo baxdo, kitaabka naftiisa keliisa ka timaado, markii afka ay ka soo baxaysaba in qolabki in dadkii qaarna ay ku soo dhacdo hebel baa loola jeeda ama reer hebel baa loola jeedaa, ama ninkii xoogaa qale asagu kalsinaysa yidhahdo adaa lagula jeedaa. Hadda waa lagula jeedaayo arrin qaalada ka bax adugu yaa kula ogaa wuxuu ku jiran cidina kulama ogeyn adaa is oge ka bax balada ku daraysan tahay. Adigana bala aad hebel baa loola jeedaa leedahay, hebelka keliya haw sheegina adaa lagula jeeda naftaada waxyada kale leedahay ka bax adiga naftaada.
Hal qofay ka qorantay markaa lama arko. Su'aal: maa macnaa sixati alcabdi? Ictiqaadka asixidis macnihiisu waa maxay? Jawaab: macnaahu waxa weeye aljasmu bayna jasisadu caqaa'id ahli sunnati waljamaacati, jamaacada iyo sunnada ehelkeeda ehelkaas caqaa'idkoodii qofku inuu go'aansado oo ictiqaad go-an oon shaki iyo dhanni iyo wahm midna usan ku jirin, waana qofku caqiidaysnaado. Su'aal: maa macnaa sidqi lqasdi? Qasadka oo laga run sheego macnihiisana muxuu yahay? Jawaab: macnahu waxaa alcibaadatu waa in alla lagu caabudo biniyati, niyati, walcamal lagu cafalo bilikhlaasi baaskar. Qasadka diineed ee qofka uu leeyahay waa in uu qofku ka run sheego macnaha looga jeeda waa maxay uu sheekhu yidhi. Jawaabtana wuxuu yidhi macnihiisu waxaa weeye oo qofka qasadka uu leeyahay inuu ka run sheego macnihiisu wuxuu noqonayaa inuu qofkaani cibaadaysto allahiis iyo khaaliqiisu uu caabudo. Ilaa hadda maxaa lala yidhi? Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, soo maaha? Cibaadana laga doonaya, wixii naloo abuurayna laga rabaa, soo maaha? Qofkaan marka qasadki uu lahaa oo cibaadadaas uu ka lahaa waa inuu alla ugu caabudo biniya, inama alacmaalu biniyaat, niya saalixa waa qofka la yimaado, iyo walcamalu camalka uu haddana niyeystay uu la imaanayo inuu haddana ugu camal falo bilikhlaasi, baraxtir, Ilaahay dartii. Ilaahay dartii maxaa lagu yaqaanaa? Qofkaani daacada uu qabanayay hadday jihaad ahayd, hadday sadaqo ahayd, hadday markaa waxbixin kaleeta ahayd, hadday tacliim ahayd, wax walba oo qofkaan uu qabanayo Ilaahay darti inay tahay waxaa lagu yaqaanaa qofkan dhibaato u geystay isaga shaksiyadiisa inuusan ku nuqsaanin ugana leexanin, wanaag u galay darteedna uusan u ziyaadinin, xisho uu ka xishoona uusan uga tegin. Mar walba waxaa laga rabaa horta isaga ilahay marka uma jeedo, Ilahay miyaa isbedelaya? Ilahay waa sidiisii, ilahay markay u jeedaa xaalad walba marka kuu timaada sidaas ahaado, camalkaaga sidiisa ahaado. Haddii taa la waayo wallaysa waxaad uga taga ikhlaas ahayn ee shaydaan waxaa dhahay garsaha ka gacmaysanaya gorofinaha meel tegi mayso oo bahal cidira ka tuurtay gorof ma taqaanaa ruuxka walka waa ilaabay meel kaga tuuray. Haddaa tira maanta markaa galab dahabkaa ku dhex raadinaya may ku dhex arkaysaa? Waxay sheegaysa waxaa la rabaa qofku markuu ikhlaas ku caanfalayo qofkan waxaa laga fiiriyaa qofka uu jeclaanayo an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Miisaankeeda muxuu ahaa? Mar haddaad Ilaahay dartii jeclayo qofkaana hadduusan caqiidadii ka leexan, uusan gaaloobin ama bidcoobin, hadduuna qofkaani macsiyadii la imaan, uusan daacadii uusan ka leexan alla uu ka caabudayo, adiga shaksiyadaada hadduu wax kuu diido ama xaqaada lahayd uu ka garab mariyo oo wax shaksiyan uu kuu diido oo waxaad wax ka mudan tahay uu ku mari waayo, inaysan kaa leexin oo saas ka ujala darajo kugu noqonayo. Waa markii ikhlaaskaagu run yahay, run aad qofkaas tahay, xalaawatu iimaan marka ay qalbigaa inay ka aragtid. Haddii uu daacadii sii siyaadiyo nafteedana qofkaan oolba Ilahay inta u jeclaataye jacaylkaagu meeshiisii taagnaanaya, waxba ku kordhin mayo. Hadduu marka macsi la yidhahdana waxaad nacaysaa shaksiyadiisa, ma ahana camalkiisa iladeeda u nacaysaa. Laakiin shaksiyadiisu qofka diinta shaksiyadiisa lamana naco, lamana jeclaado. Waxa la jeclaado lala nacahay waa qofkan camalkiisa iyo ficiliisa, maana qofka addoon Ilaahay shaqana adiga kuma lihid, adiga addoon kuma aha, mana toosin karta, mana leexin karti. Marka qofku waa inuu yahay walcamalu bilikhlaas in laga rabo. Haddii ikhlaas la waayana waxaa la sheeganaya waa been. Waa marka hadda noogu daran oo naqarinayaa waa ikhlaas la'aan iyo marka horeba inaan jazmul caqiida aan lahaynin oo marka horeba la yahay laba gaardayga la yahayba, oo marka horeba hadee diintii iyo qabiilkii waxaa noo sarreeya waaba qabiilkii. Marka horeba Ahlu Sunna waa sheeganayna, xagee jeesa marka kuwa bidcada ama gaalada waxay ku raacsanaayeen oo baatilka ahaa ama bidca ama gaalnimo ah inay isku hiriyaan way ka run sheegeen, inay raacaan way ka run sheegeen, waana baatil.
Laakiin inaga maxaa nagala leeyahay? Innaga caqiidadii runta ahayd iyo dariiqadii runta ahayd u nisba sheeganayna inaan ka run sheegnana laga la'ay. Maxaa keenaya marka? Waxaa keenaya iyaga tooda shaydaankaa raba oo marka u qorxanayo israacitaankooda oo inay kalaxdaan ma ahrinin. Annagana isaga balaaya nagu dhex walaalayo aan hortaaga. Maxaa anaga marka naga rabaa? Waa addoon xunoo daciifa anaga naga sii diisay inaan cagta ku dhufano hore isaga loo laabo ina kayda shaydaana kaana daciifan baa badiiriyey. In marka uusan kursi ku meesha u dhigtay in hore isaga tuurtaa laga raba wadada xaqa ku dhacday laga doonaya. Su'aal: maa macna alqasdi waa maxay? Macnaahu waxa alcibaadatu alcaabudid biliyati in lagu caabudo iyo walcamal camalfal lagu camalfalo mid laba. Su'aal: maa macna alwafaa'i oofinta macnaheed bilcahdi lafi waa maxay? Ilaahay ballankiisu hal la oofiyo macnaheedu waa maxay? Macnaahu waxa way imtisaalu maladii kii la farsoomo amara Allahu bihi uu faray, wax alla wixii Rabbi faray, hadday sidaas u rixin tahay, hadday ama ficilkaas diinha ku yimaado ama musaaharaha ku yimaado ama wadaqalha ku yimaado, hadday tahay sida jaar oo darsadii kiradiisa berisay tahay, xusuusiwaadkay tahay, hadday salaadii zake iyo camal iyo Ramadaan iyo xaj iyo awaamirtiisa maamuulaadka oo Ilahay kay tahay, wax walba oo la faray sidii laysu faray in loo farsoomo, qofku farsoomo. Haddii taa la waayo ballankii laga oofinaya garaxay qofkaasi ballan uusan oofinin, qof ballan oofin waayana waa diin laawe. Su-aal: marka qof la u fiirsataa cid kale yay kuu noqon adigu isu fiiri. Sidiisa waxaa diin la'aan ah inuu qofku inta ceebtiisa iloobo oo naftiisa kuwa qaban waayo, dad kale ceebi u muuqdaan oo dad kale ceebi u raadiyo. Waxaa laga rabaa adiga ceebtaada kuu noqoto, ceebtaada fiirinteeda aad ku mashquusho. Haddaad qof kale ceebta ku mashquusho, taadii waa halmaansan tahay, markaana hala kuma laabna weligaana soo fiiriye. Su-aal: maa macna alwafaa'i oofinta maa muxuu yahay bilcahdi ballanka loofiyo? Jawaab: macnaha wuxuu yahay alwafaa bilcahdi macnihiisu waxa weeye imtisaalu maladii kii la farsoomidiisa amara Allahu Rabbi u faray bihi ladiigaba oo loo farsoomo kama amara Allahu tacaala suu Rabbi u faray. Ma ahan in la farsoomo kama aradnana ma ahan, waa kama araada Allahu tacaala wa amara, sidii Rabbi oo noo faray noo nagana doonayay in loogu hogaansamo marka loo farsoomo laba. Wama aataakum rasuulu faruduuhu Rabbi subxaana watacaala. Su-aal ku dhameeyey: maa macna ijtinaabi lxaddi? Doodinta oo laga fogaado xadkiga xad macnaheedu waa maxay? Ilaahay xadka u dhigay xadkaani ma ahan xadkii loo dan lahaa oo la dhihi jiray xagga fiqiga marka laga hadlayo tacsiirkii iyo xadulqadafkii iyo xadu shurbigii iyo xadu zinadii iyo darabaadkii tirsanaa ee cuquubaadka la dhihi jiray maaha waxa dabada loo jeedo. Waa cuquubaadka wixii sheegi lahaa in laga fogaado cuquubaadka naftooda xuduudda la yaqaanay. Ilaa marka xadkiiba marna waxaa lagu magacaabayaa sababtii, marna waxaa lagu magacaabayaa shaygii marka musababka loo sabab noqdo, oo sababtuna waa dembiga xadka keenaya oo cuquubada keenaya, musababkuna waa cuquubada la fargayo oo qofka ama la xabisayo ama la garaacayo ama la tacsiirayo ama la dilayo. Marka asbaabtii dargeeda in laga fogaado gurigeeda oo intaan musabab la soo gaarin asbaabta waa iska dheeran. Su-aal: maa macna ijtinaabi alxaddi? Xadka oo laga fogaado macnihiisu wuxuu yahay? Jawaab: macnaahu ijtinaabka macnihiisu wuxuu yahay tarku maladii kii laga tegidiisii nahallahu alla uu reebay canhu ladiga xaggiisa, wixii Rabbi reebo ha laga leexdo uu yiri waa in laga fogaado. Hadduu markaa nahyu taxriim yahay waa fardulcayn in laga fogaado, oo nahyi qadciya hadduu ku soo arooro oo muxaram uu noqdo qadcan baa looga fogaanaya, waa waajib in laga fogaado. In la yeelana waa xaaraan qadciye ah, haddii la yeelana cuquuba ilahiya lagu mutaysanaya, ama duuniya noqoto, ukhrawiya noqotay ama barzakiya noqotay. Haddii nahyigeedu marka karaaha yahana, karaahadiisii markaa noqonaya wuxuu noqonayaa in laga tago inay madluub noqoto ay soo noqoto leemaashinkiisina karaaha noqdo oo qofka markaa sabab iyo wanaag uu gaari lahaa uu gaari lahaa uu markaa ku waayo, lagana yaabo marka dambe inay xaaraanta u shiito oo marka macsida ka dhaco. Ilaa hadda karaahadu waa oodii marka xaaraanta seedii loo dhigay weeye. Qofkana hadduu sheega kasoo tillaabsado wuxuu una soo dhacaya waa wixii marka la dhigi karo adiga soo dhigay. Marka macnaha wuxuu noqonaya isaga macnihiisu tarku maladii kii laga tegidiisa mahalla lagu reebay canhu ladiga xaggiisa uu reebay bilkuliyati looga tago. Waa hadda ma ahan waxaan ka tegi karan ka tegaya, waxaan ka maarmayna waa yeelaya ma ahan, waa bilkuliya.
Dhammaanti ka taga. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wamaa nahaytukum canhu fantahuu. Intee bal Qur'aan nalagu hadlayo? Ilaahay subxaana watacaala si cad noogu qeexay. Marka waxaa rabaa qof la arkaba inuu is yidhaahdo waxa lala hadlayo diinta waxa loo soo dejiyey, amarkii nabiga waxa ay saaran yihiin, cidda la khitaabayo mukhaatabka ah waa adiga mooye, cid maqan, cid dhimatayna maahan, cid damba iman doontana maahan, cid hadda maqanna maahan, uu qof kale kula joogana maahan. Qof la arko waxa la hadlaya waa adiga. Aduu diinta adiga ku hadlaysaa, adeena ku qusaysaa, adeena ku tacalluqaysaa. Hadhow xujatun calayka uu kugu noqonin ee xujatun laka kugu noqon lahaa. Hadda inta goorgoortay ka tani ma huwa alislaam, wallahu subxaanahu watacaala aclam.